Abwaan Maxamed Ismaaciil Cabdalle Maxamed Dhamme oo ka mid ah abwaanada ku maqan dalka dabadiisa ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta abwaanka waxaa kaalin mug iyo miisaan leh ka qaatay guddoomiyaha telefishinka Ariel Aadan Caydiid Cabdi Maxamed iyo dhallinyaro fara badan oo soo dhoweynta abwaanka qayb ka ahaa, kaasoo abwaanku ka soo kicitimay dalka Ingiriiska, gaar ahaan Manchester United. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyaradii soo dhoweynayay abwaanka.
Waxaan leenahay kusoo dhow dalkaagii hooyo iyo waddankaagii gacmo furan. Alxamdulilah, Ilaahay baa naaqab kugu keenay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu kulamo badan la qaadan doono bulshadiisa iyo gaar ahaan gobolkiisii Burco. Kusoo dhowow baan kuleeyahay, walaal Dhame.
Taala barakaatu. Maanta oo bishu July 8 ay tahay, waxaa inoo yimi abwaan ka mid a abwaanadii ugu magaca weynaa uguna sumcadda wacnaa waddanka, Abwaan Maxamed Ismaaciil Cabdalle ama loo yaqaano Abwaan Dhamme, oo ka yimi Manchester UK. Waxaan ku leeyahay soo dhowow walaal, kusoo dhowow dadku jecel.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha telefishinka Ariel oo si ballaadhan abwaanka ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Waxaan maanta magaalada Hargeysa ku soo dhoweynaynaa oo soo gaadhay saaka Abwaan Dhamme Ismaaciil Cabdalle oo ka soo kicitimay dalka Ingiriiska. Waxaan leenahay abwaan, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Abwaanku waa abwaan da'yar oo dee reer Burco oo reer Somaliland ah. Maanta wuxuu soo gaadhay magaalada Hargeysa. Waxaan kusoo dhoweynaynaa airportka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay abwaan, kusoo dhowow dalkaagii hooyo.
Ugu dambayn waxaa hadalka soo xidhay Abwaan Maxamed Ismaaciil Cabdalle Maxamed Dhamme.
Waraxmatullaahi wabarakaat. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa bahda Ariel TV dhammaantood meel kastoo ay dunida ka joogaan, guddoomiyaha ama mulkiilaha Ariel TV Aadan Caydiid Cabdi oo ah raggii dhallinyarada ahaa ee aanu wakhti badan soo wada qaadanay. Kolley taariikhda haddaanu dib ugu noqonno da'daa soo baxaysee. Waxaan leeyahay Aadan saaxiib, waad mahadsan tahay. Aadan Caydiid Cabdi waa nin mas-uul saraa. Cabdiraxmaan Yare iyo Axmed, dhammaantiinba soo dhoweynta ay soo dhoweyseen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dalkayga waan ku dhowahay. Dee maasha Allah, waa Hargeysaanu joognaa, Somaliland dhammaan. Waxaan halkan ka salaamaya horta shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay dunida ka joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa kuwa caasimadda jooga Hargeysa oo aan maanta imi. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa waqtigiina ay soo hurteen ay igu timaadeen.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.